Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Habar Gidir oo si xun u garaacday xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo Banaadiri ah ayaanu ku bogan doonnaa muuqaalkan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn, kuu soo dhowaada mar kale. Haatanna warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska. Shariif Jeeg oo aad loo garanayo, fanaan ka tirsan fanaaniinta abwaanada Soomaaliyeed ah, una dhashay beesha Banaadiri, weliba jufada Shaanshida uu ka soo jeedo, wiil uu dhalay oo xildhibaan ah oo la yidhaahdo Cumar Shariif Jack, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu xaqiijinayo, ayaa Habargidir beerka ay ka garaacday, nolol iyo geerina ay uga tagtay. Dhacdadan warbaahintu waa laga qariyey, laakiin annagu ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed waan u soo bandhignay. Qofka la garaacay waa qof xasaanad wata oo xildhibaan federaalka Soomaaliyeed ah. Maxay ku timaaday? Sababteebaa loo garaacay xildhibaan Cumar Shariif Jack? Qodobkaasi ayaanu sii sharaxaynaa. Xildhibaankan Maraykanka ayuu yimaaday, dad Banaadiri ah ayaa meesha ku soo dhoweeyey, kadibna waxay u geeyeen dowladda Maraykanka. Waxay ku yidhaahdeen waa in aan is-abaabulnaa, Soomaalidu way hubaysan tahay, waa beelo hubaysan, dowladda Maraykanku waa dowlad awood leh, Ilaahay baa awood leh, si dadkeenna lagu tumanaayo 33 sannadood iyagoo Ilaahaa jooga dhahaya aan looga leexanaynin, oo Soomaalidu qofkii qof dilay ka baqdaaye, beesheenna waa inaan hubaysannaa, dowladda Maraykanku ay garab aan weydiisannaa garab. Haddaba dowladdii Maraykanka, Shariif Jack, xildhibaan Cumar Shariif Jack wuxuu weydiistay yacni kaalmo beeshiisi aan hubaysnayn in loo hubeeyo, bacdama Soomaaliya qof aan hubaysnayn aanan ku noolaan karin, beeshiisana aad loo bahdalay, la dhacay, la kufsaday dad iyo dunyaba. Si ay wax isaga celiyaan, self defense, international law iyo shareecada caalamiga ee Islaamka, yacni in naftaada aad difaacatid, maalkaaga aad difaacatid, Islaamkaa ogol, sharciga gaaladaa ogol, qaanuunka caalamigaa ogol, bani aadamka oo dhan sidaasuu ka siman yahay iyo xayawaanaadka, si Banaadirigu ay noqdaan dad u badbaada. Haddaba dowladda Maraykanka brosaiskii wuu furmay, waa ku siinaynaa baa la yidhi, laakiin haddee maalin iyo laba ma ahan, mudday qaadanaysaa. Brosaiskii markuu sidaa u furmay, haddana Ingiriiska ayaa lagu soo dhoweeyey. Ingiriiska macnihii dad Banaadiri ah ayaa sidoo kale ku soo dhoweeyey. Ingiriiska dowladda wuxuu weydiistay sidoo kale macnihii in beeshiisii loo hubeeyo Soomaaliya meel walbo ay Banaadirigu joogaan, si ay isu difaaci karaan iyagoon cidna ku xadgudbin, laakiin guryahooda iyo maalkooda iyo naftooda ay u badbaadsadaan. Haddaba dowladda Ingiriiska iyadana ma arkayse macnihii codsiga markuu u gudbistay, waxaa la yidhi brosesska waqti buu qaadan, hawsha way socotaa. Markaasi kadib waxaa ka war helay dad Hawiye ah, gaar ahaan Habar Gidir ayaa ka war heshay. Habar Gidirtuna waxay qayb ka tahay 91-dii markii ay soo galeen magaalada Muqdisho USC dii, dee dadka Banaadiriga guryahooda ku qabsaday, gabdho nool nool ka kaxaystay, qaarkood Cadaado iyo meelahaas intay geeyeen, ma arkayse macnihii ay fuulfuuleen, cunug madow markay dhaleenna naagta sujuudda looga toogtay gabadha Banaadiriga ah, oo la yidhi anuu inaan isku kaa caddeeyaan doonayay, ee ma arkayse ma cunug madow baa ii dhalku dhahay daraaddeed loo toogtay, oo dadka qaarkii hooyahii aabbe guryahooda jikooyinka looga kireeyey, oo odaygii jikada gal la yidhi, islaantiisina ma arkayse iyo ilmihiisii la fuulfuulay. Yacni Banaadiriga de ma arkayse dad sidaasi loo qabsaday ilaa iyo hadda Xamar Weyne ay u dambeysay wiil Banaadiri ah lagu kufsaday oo Saleebaan uu kufsaday iskuulka, markhaati waa ka wada tihiin. Marka waxay ka war heleen dadkan la iska haysto Oo aan hubaysnayn in ay ishubaynayaan oo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay weydiisteen kaalmo. Shariif Jack wiilka uu dhalay marka, oo xildhibaan dowladda federaalka, Soomaaliduna ay wada taqaano sida sawirkiisa idiin muuqanaya, si geesinimona baarlamaanka albaabkiisa uga hadli jiray, waa uu baxay, Xamar uu ka degay. Marka Xamar markuu ka degay, eeraboorka waxaa jooga Habar Gidir baa hadda gacanta ku haysa. Eeraboorkay ku qabsadeen, meel bay geysteen, afka kala fur bay dhaheen, baskoolad bay afka ka geliyeen, kuma aysan ridin. Shoog buu qaaday, way garaaceen, beerkay ka tumeen. Waxay ku dhaheen: "Maalin dambe iyo mar dambe haddii meediya aa soo istaagtid, xuquuqaa naga maqan iyo waa dhibannahay iyo waana la haystaa iyo dastuuraan ka hadlayaa iyo sharciyaan raadinayaa iyo haddii lagugu arko, yaa dib dambe adduunyada lagugu arki maayo. Waryaa, ma adiga oo Banaadiri ah ayaa doonaysaa in reerkaaga aada hubaysid oo ay naftoodu difaacdaan oo guryahooda difaacdaan oo annaga nala sinaadaan miyaad doonaysaa?" Shoog buu qaaday, saacado ayaa la garaacayay, afka kala fur baa la yidhi, baskoolad ammaanka ka go'an ayaa afka laga geliyey, isagoo afkiisi furan yahay marka la garaacay, dhididaaya, dhareeraaya. Shooggii uu qaaday markii la sii daayey wuu cararay, wuxuu u galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar wuxuu yidhi: "Ma tahriibaa?" Macnihii waddan kale maan iska dhiibaa? Isagoo wareersan ayuu Sheekh Shariif jilbihiisi ku ooyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu, ma arkaysa, macnihii arrintii u sheegay, garaafooyinkiisii tusay, sidii loo galay, sidii loola macaamilay. Markaasi kadib Cumar Shariif Jeeg, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Abgaal, Harti Abgaal, agoonyar gaabane, yeebar madow ah, ayaa wuxuu siiyey ilaalo. Ilaaladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu siiyey ayuu hadda haystaa, iyagaa ilaaliya raggaasi Abgaalka ah. Haddii warka aan sheegayo uu been yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha igu beeniyo, wuu ifiirsanayaa. Sidoo kale ilaalada hadda ilaalisa Shariif Jeeg way ii jeedaan, kuwa eeraboorka ku garaacay markuu soo degayna de way ii jeedaan. Sidoo kale dadkiisi Banaadiriga ah ee Maraykanka kusoo dhoweeyey, Ingiriiskana kusoo dhoweeyey, dhacdadana way ka warqabaan. Cid ku dhiirata ama hadasha oo Banaadiri ah ama isaga nafsadiisii waa la waayey. Laakiin annagu haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad inooga barateen wararka xaqiiqooyinka ah, waan idiin soo bandhignay haatan Shariif Jack wiilka uu dhalay oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sidaasi ayaa loo galay. Waa nin xildhibaan oo xasaanad leh. Marka maxaad moodaa, ma arkayse, inta kale ee, ma arkayse, sharciyada ka hadlaysaa meesha waa la isdilayaa. Haddaba ninkan Shaanshi buu u dhashay. Sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu galay maxay tahay? Anigu ma ogi, laakiin ninkaasi Abgaal waxbaa u gala dhanka hooyada. Ma hooyadiisaa Abgaal ah mise Abgaal baa ayeydiis ah? Anigu ma xaqiijin karo, laakiin waxaan ognahay hadda ka hor Cumar Shariif Jeeg in xabad ay ka fakatay oo qof ay ku dhacday. Markaasi kadibna isla markii beesha Abgaal iyadoo cararaysa ay u soo gurmaday, xaajadiina iyagu ay galeen, laguna dhameeyey xaal mastuur. Marka xilligaasi Abgaal sababtuu usoo cararay oo, ma arkayse, macnihii xaajada markii xabadda ay ka fokatay Cumar Shariif Jeeg oo qof macnihi qofka ma dhiman, wuu dhaawacmay oo qura, ay u kaalmeeyeen, macnihii baa laga qiyaas qaadan karaa. Iyo hadda oo siduu u ordaayey Abgaal Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu magansaday, ku ooyey, ilaalo weydiistay, waxaa laga qaadan karaa in Abgaal dhan uu ka yahay dhanka hooyada. Marka si kastoy ahaataba, dhacdadaasi qarsoon ayaa ka dhacday eeraboorka Aadan Cadde, waxayna tani daliil cad u tahay in Damuljadiid, yacni eeraboorada dadka dibadda ka imaanaya, kay rabaanna ay ku dili karaan, kay rabaanna ay ku dhici karaan, iyadoo boostadiina la isaga quus qaatay. Waxaan garanayaa dhacdo ka dhacday ee DHL, wiil jooga Ingiriiska Uu diray boosto, boostadii lagu rikaateeyey macnihii lacag dheeriya inuu dhiibo, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay arrinta sidaas ay ka duwanayd. Haddaba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Cumar Shariif Jeeg, haddii eraboorka inta lagu qabtay isagoo weliba diblomatic wata la garaacay, Habar Gidir ay qabsatay, ay garaacday, meediya aanu sheegaynin, cid soo tabinaysaa aan jirin, isagana ma hadli kartid la yidhi, bag iyo xabad loo tumay, baskoolad afka laga geliyey. Walaalayaal, dowladnimo noocee ah ayaanu ka filan karnaa dowladdaasi haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed? Sow gar ma ahan in Digil iyo Mirifle ay gooni u istaagaan oo ay waxaan ka dhex baxaan? Dowlad meeshaan ma taallee. Sow gar ma ahan Daarood inuu waxaan iska diido, sida Siciid Cabdulaahi Deni khudbadda culus uu jeediyey xafladdii, ma arkayse, saacadihii lasoo dhaafay ee musharaxnimadiisii Garowe uu ku sheegay in yacni Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta uu wado dee cidna aan u joojinaynin, qaabkaasna dowladnimo aan ahayn. Yacni Daarood inuu bannaankaas ka istaago waxa Xamar yaalla, rakaatada iyo dowlad qabiil lagu laaqay, aan loo sinayn caasimadda iyo dowladnimada.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, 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 isagaale.